Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka. Taariikhduna waa 18-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad wararkeena galabnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya iyo TPLF oo u muuqata in dagaalkeeda ay u bedeli rabto habjabhadeeda. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmedna waxa ay mar kale shaacisay in si rasmiya ay ugu guulaysatay dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Ururka Dulmidiid oo ka dhaqdhaqaaqa dowladda deegaanka Soomaalidana waxa ay sheegeen in Abiy Axmed uu ku degdegay dagaalka uu ku qaaday gobolka Tigray. Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyana, waxa uu mardhow ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenyana waxa ay fariin si toosa ugu direen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay qorshayaal ay sheegtay in ay damacsan tahay ama ay wado kooxda TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, sida aad kula socoteen wararkeenii hore, dalka Itoobiya waxaa ka aloosan dagaal aada u culus oo dhex maraya ciidamada dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ah maamulka Tigreey. 15 maalin ayuu si toosa oo aan jimicsi lahayn u socdaa dagaalka dhex maraya labada dhinac, iyada oo dowladdu ay xilligani sheeganayso in guulo ay ka gaadhay dagaalka ay ku qaaday gobolka Tigreey. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa waxa ay soo saaraysaa warar isdaba jooga, kuwaasi oo ay dhammaantood ku sheegayso in ay guul rasmiya ka gaadhay dagaalka, iyada oo ay muuqato in guul rasmiya aan halkaasi ilaa iyo hadda laga gaadhin, maadaama oo dowladdu aysan qabsanin magaalooyinka waaweyn ee ay ku jirto caasimada gobolka Tigray ee Maqala. Dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay qabsatay magaalooyin ilaa saddexa oo ka mid a gobolka Tigray, kuwaasi oo la sheegay markii lagu dagaalamayay dhowr iyo toban cisho inay ciidamada dowladdu ay ku wareegeen. Dowladdu inkasta oo ay sheegtay in dagaalkaasi ay guul ka gaadhay, haddana inta la og yahay guushii Abiy Axmed uu doonayay ee ahayd inuu ku qabsado gobolka Tigray ma la gaadhin ilaa iyo hadda. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayna waxa ay sheegayaan in maanta dagaaladii ugu khadhaadha ay ka dhacayaan goobo dhowra oo dhammaantood ka mid ah gobolka Tigray. Aroortii hore ayaa, sida aad warkeennii hore kula socoteen, ciidamada Tigreegu waxa ay ka guureen goobo ay difaac kaga jireen oo ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda. Kadib ciidamada dowladda ayaa waxa ay u fahmeen in Tigreegu ay si rasmiya uga guureen, waxa ayna usoo dhaqaaqeen goobahaas, iyada oo la sheegay gaadiidka iyo ciidankii halkaasi imaaday in ay la kulmeen jab aada u xoogan, kadib markii minooyin ay meel walba ku aaseen Tigreegu ay gaadiidka la kacday. Sidoo kalena godod ay Tigreegu qodeen oo holcaya inay la kaceen qaar ka mid a baabuurta ayaa la sheegay. Iyada oo xaaladu ay qasan tahay oo baabuur badan iyo ciidanka qaar ka mida ay gubanayaan, ayaa haddana waxaa la sheegay in ciidamada Tigreega ay weerar ku soo qaadeen, islamarkaasina uu khasaare aada u xoogan halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda oo galab ah uusan qaboobin una dhex marayo labada dhinac, iyada oo Tigreegu ay u muuqdaan inay si weyn usoo rogaal celiyaan. Dhanka kale, ciidamada Tigreega ayaa waxaa la sheegayaa in ay samaynayaan hab jabhadnimo, iyaga oo buuraha fulaya, islamarkaasina meelihii maalmihii hore ay kasoo tageen ee ciidamada dowladdu ay kasoo qabsadeen dib ugu laabtay. Meelo badan oo baadiyaha iyo buuraha ayaa waxaa la sheegayaa in lagu arkayo ciidamada maamulka Tigreega, iyaga oo dhabagal iyo dagaal weerara ku samaynaya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka tuulooyinka horey dowladdu ay usoo qabsatay ku sugan. In badan ayaa shaki laga qabay in Tigreega oo ay dowladdu sheegtay in ay guula ka gaadhay inay samaynayaan xeelo dagaal, iyada oo hadda ay u muuqato qorshe kale oo adag inay Tigreegu qaateen. Tigreega ayaa waxa ay isku ballaadhiyeen gebi ahaanba deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamayay, iyaga oo ciidamo hor leh oo Tigreega ah lagu arkayo deegaanada maalmihii hore laga qabsaday, kuwaasi oo weeraraya ciidamo aan badnayn oo looga tegay goobaha ay dowladdu la wareegtay. Wararka waxay sheegayaan maanta in dagaalo aada u culus oo u muuqda in Tigreegu ay doonayaan in ay dib ugu qabsadaan deegaanadii dowladdu ay kala wareegtay inay socdaan, kuwaasi oo isha lagu hayo halka ay ku biyo dhigtaan iyo cidda maanta ku guulaysataa dagaaladaasi. Dhanka kale, ururka Dulmidiid ee ka jira dowladda deegaanka Soomaalida ayaa Abiy Axmed iyo dowladiisa waxa ay ku dhaliileen inuu ku degdegay dagaalka lagu qaaday gobolka Tigray.
Ururka Dulmidiid oo ah ururka dhaqdhaqaaqa dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa xukuumadda iyo shacabka deegaankaasi waxa ay ugu baaqeen inay dhexdhexaad ay ka noqdaan dagaalka ka socda gobolka Tigray ee u dhexeeya milatariga dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada maamulka Tigray. Ururkani ayaa waxa ay ku andacoonayaan in hal dhinac oo lala saftay aanay dan ugu jirin shacabka deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maalmo ka hor waxa uu taageeray howlgalka dowladda Itoobiya ay ka wada gobolka Tigray, isaga oona eedeyn culus u jeediyey madaxda xisbiga TPLF. Anigu marnaba ma soo dhoweynayo in dagaal la taageero, laakiin in la dhexdhexaadiyo oo la yidhaahdo dagaalka ha la joojiyo, arrintaasi waanu soo dhoweynaynaa. Sidaa hadda ka hor dhici jirtay gobolka Soomaalida in kolba qoladii talada haysa talada ay soo jeediso lagu taageero waa dhibaato weligeed gobolka haysatay, ayuu yidhi Siraaja Cali Axmed oo ka tirsan ururka Dulmidiid. Ururka Dulmidiid waxa ay sheegeen in dagaalku uu yahay mid ka soconaya gudaha Itoobiya una dhexeeya Itoobiya dhexdeeda, islamarkaasina ay habboon tahay in dhinaca xalka laga fiiriyo ee in dagaal socda la yidhaahdo ha lasii xoojiyo aysan inagu habboonayn haddii aynu nahay Soomaali, ayay sheegeen ururka Dulmidiid. Dhanka kale aynu israacina dhinaca Itoobiya ee dowladda dalka Maraykanka ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka ka socda gobolka Tigray. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn uga soo horjeedo wax uu ku tilmaamay isku dayada iska cad ee xasilooni darrada looga abuurayo gobolka oo ay geysanayaan xoogaga daacadda u ah maamulka Tigray, kadib markii dhowaan dagaalyahanada TPLF ay gantaalla ku garaaceen gobolka Tigray. Tallaabadaasi waxa ay muujinaysaa in dagaalka Tigrayga uu baahi karo, islamarkaasina Geeska Afrika uu si weyn saameyn ugu yeelan karo, iyada oo ay suurtagal tahay in dagaalkaasi durba aan xal laga gaadhin, ayaa lagu sheegay warka Maraykanka uu soo saaray. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu ku bogaadinayo go'aanka ah Eritrea inay isxakamaysay, islamarkaasina aysan jawaab ka bixinin weerarkii TPLF ay kusoo qaaday. Dagaalka ka soconaya Itoobiya gudaheeda waa inuusan wadamada deriska ku baahin si xaaladdu aysan faraha uga bixin, ayaa lagu sheegay warka uu Maraykanku soo saaray. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka soconaya gobolka Tigray ay tahay in weji kale lagu fiiriyo, islamarkaasina wadahadal lala furo kooxda TPLF oo Abiy Axmed u joojiya dagaalka xooggan ee uu ku qaaday kooxdaas. Maraykanku waxa uu sheegay in dagaal aan waxba lagu xallin karin, sidoo kalena ay suurtagal tahay dagaalka ka soconaya gobolkaas inuu Itoobiya gudaheeda ku faafo, ayna gobollo kale oo badan dagaala noocan oo kaliya ay ka qarxaan. Ku dhowaad 300,000 oo qof ayaa ka qaxday dagaalada ka socda gobolka Tigray, kuwaasi oo haatani gaadhay dalka Suudaan, waxaana sidoo kale dad kale ay ku barakaceen gudaha dalkaasi. Dhanka kale, Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday Cumar Carte Qaalib oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, oo sidoo kalena mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cumar Carte Qaalib ayaa bilihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo dhowaan uu ugu safray wiilkiisa Maxamed Cumar Carte oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka, balse iska casilay xilkaas kadib markii uu u baahday in aabihii oo xanuunsan usoo booqdo. Cumar Carte Qaalib ayaa Allaha u naxariistay waxa uu xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo qabtay burburkii kadib, gaar ahaana dowladii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Allaha u naxariistay geerida Cumar Carte Qaalib ayaa sidoo kale waxaa warka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna u tacsiyaysay, islamarkaasina ku sifaysay in uu ahaa oday guurti ah oo door muuqda kaga jiray sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Allaha awoodda le naxariisti jannaha ka waraabiya Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa lagu sheegay war ay dowladdu soo saartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in marxuumka uu tacab badan geliyey dalka, isaga oona xusay in uu si wadaniyad iyo daacadnimo leh uu ugu adeegayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu maanta ka geeriyooday Cumar Carte Qaalib, ayaa lagu sheegay warka ay dowladdu soo saartay. Annaguna waxaanu leenahay Allaha awoodda leh ha u naxariisto Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan jamiila ha ka siiyo.
Dhanka kale, ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa waxa ay si toosa fariin codsiga ugu direen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dallada haweenka qaadka u dhoofisa Soomaaliya ee ku sugan dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaato nololeed lasoo daristay kadib markii ay dowladda Soomaaliya joojisay jaadka ay Kenya usoo dhoofin jirtay dalkeeda. Haweenka cabashadooda soo gaadhsiiyey saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen in ganacsiga jaadka ay ku tiirsanaayeen kumanaan qof ah, haatanna aysan haysanin wax nolola kadib markii Soomaaliya ay diiday in jaadka dalkeeda loo dhoofiyo. Waxay sheegeen haweenkani inay aada uga xun yihiin dhibaatada la daristay kadib markii noloshooda wixii keliya ee ay ku tiirsanayd la joojiyey, isla markaasina meel kale oo ay wax ka bilaabaan aysan aqoonin. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu dhowaanta joojisay qaadkii ka imanayay dalka Kenya, iyada oo markii hore la sheegay sababta loo joojiyey in ay tahay cudurka COVID-19. Haddana markii dib loo furay dalka iyo duulimaadyada ayaa qaadka isaga sidiisii loo sii joojiyey, waxaana la ogyahay in xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya uu aada u xun yahay. Maalintii 15aad dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Dagaalka maanta waxa ay u tahay 15, waxa ayna ciidamada dowladda Abiy Axmed ay wadaan carcar aada u ballaaran, taasi oo ay doonayaan inay kula wareegaan gebi ahaanba magaalooyinka gobolka Tigray. Ciidamada dowladda oo laba qaab isu kala qaybiyey oo kala ah qaybta waqooyi iyo qaybta galbeed ayaa midna waxaa la rabaa inay qabato magaalada Maqale ee caasimada Tigreega, halka tan kalena la doonayo inay qabato magaalada Aksum ee taariikhiga. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in shalayto iyo daraato ay ku durkeen dhinaca gudaha gobolka Tigray, iyada oo magaalooyin dhowra kala wareegay ciidamada maamulka Tigray. Tigreega ayaa waxa ay u muuqataa in ay ciyaareen qorshe adag, kaasi oo dabin ku noqon doona ciidamada dowladda. Tigreega ayaa saaka markii waagu u baryay saldhigyo ay fadhiyeen ayaa waxaa lasoo toosay iyaga oo ka guuraya, waxaana meelihii ku dhaqaaqay ciidamada dowladda oo gaadiidka iyo dabaabaadka wata. Kadib markii ciidamada dowladdu ay meelihii gaadheen ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhaceen godod holcaya iyo sidoo kale miinooyin aada u tiro badan oo gaadiidka la kacday. Qaab aada u mooda in uu yahay jabhadeyn iyo gurileyn ayaa waxa ay bilaabeen ciidamada Tigreega, waxaana la sheegayaa kadib markii ciidamada dowladdu ay bambooyinkaas iyo miinooyinkaasi ku qarxeen iyaga oo mashaqaysan, haddana inay weerar kusoo qaadeen. Weerar aada u culus ayay kusoo qaadeen kadib markii miinooyinkii ay ku qarxeen iyaga oo si u mashaqaysan, islamarkaasina doonaya meydka iyo dhaawaca inay kala guraan, ayay sheegayaan wararkii u dambeeyey ee ay soo tabiyeen madax ka tirsan qoomiyadda Axmaarada. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal aada u xoogan islamarkaasina aada u khadhaadh u dhex maraya labada dhinac kadib markii khayaano adag ay sameeyeen ciidamada maamulka Tigray. Ciidamada Tigreega ayaa waxaa la sheegayaa maanta in ay u muuqdaan kuwa qorshayow kale oo noocii hore ee dagaalka ka duwan adeegsanaya, iyada oo ay suurtagal tahay in qaabkani cusub ee Tigreegu ay u guureen uu caqabad xoogan ku noqdo ciidamada dowladda. Dhanka kale, maamulka gobolka Tigray ayaa waxaa la sheegay in ay gooyeen gebi ahaanba buundooyinkii 30kii sane ee wadanka ay haysteen ay soo dhisayeen, iyada oo la sheegay wadooyinka aada magaalooyinka Aksum iyo Maqale gebi ahaanba inay buundooyinkii jareen. Buundooyinka ayaa la sheegay oo kuwa dhaadheeray ku jiraan oo buuro iyo qariyo dushood ku yaala in ay bambooyin iyo sawaariikhu adeegsadeen, kadibna ay sidaasi ku jareen. Gaadiidka ayayna suurtagal ahayn inay ka gudbaan wadooyinkaas, iyada oo dowladdu sheegtay in ay ku dhowdahay magaalada Maqala ayaa haddana waxaan suurtageli doonin sida muuqata in dowladdu ay halkaasi sii dhaafto, maadaama oo gaadiidku uusan u mari karin meelaha la jaray. Ciidamada afantariga ayaga waa suurtagal inay mari karaan, balse waxaysan taasi suurtagal ku noqonayn haddii gaadiidka uusan la soconin oo shidaalka iyo raashinka aysan wadanin ciidamo luga oo keligooda ma tallaabi karaan mana socon karaan. Si kastaba hatee, waxaa la sheegayaa in Tigreegu ay qorshayow kale oo khayaano ah ay u dejiyeen ciidamada milatariga, kuwaasi oo wax ka bedel in lagu sameeyo qasabay ku noqonayso qorshihii uu ku socday dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiya Genaraal Birhanu Jula ayaa isagu waxa uu sheegay in howlgalkii ciidamada dowladdu ay qaadeen inuu marayo heer gabagabo, isaga oo sheegay in maalmaha fooda inagu soo haya ciidamada dowladdu ay qaban doonaan magaalooyinka Maqala, Aksum iyo kuwo kale. Waxa uuna sheegay inay guulo laxaadle ciidamada dowladdu ay kasoo hoyeen dagaalkii ka soconayay gobolka Tigray.
Taliyaha oo u muuqda inuusan haynin xogaha cusub ee maanta soo baxaya ee ku aadan qorshahan khiyaanada ah ee ay Tigreegu dejiyeen ayaa waxa uu isagu xalay sheegay in ciidamadiisu maalinimada berrito ama beri dambe ay gacanta ku dhigi doonaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray. Madaxweynaha gobolka Tigray Dr. Debretsion Gebremichaelna waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay geysteen arrimo bili-aadminimo, isaga oo sheegay in magaalooyin ay soo gaadheen ay dadkii qafaasheen, qaarna ay laayeen. Beesha caalamka ayuu baaq u diray madaxweynaha gobolka Tigray, waxa uuna sheegay in xadgudub aada u ballaaran uu ka jiro gobolkiisa, isaga oo sheegay in ciidamada dowladdu ay tooganayaan qof kasta oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigray. Dr. Debretsion ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee uu soo diray Abiy Axmed ay adeegsanayaan arrin aan wanaagsanayn, taasi oo ku sheegay in dadka loo leynayo qabiil, iyada oo qofka markii la xaqiijiyay inuu yahay Tigray xabad lagu sii dhufanayo. Siduu sheegay, dadka qaar way qafaalanayaan, gabdhaha way kufsanayaan, waxa ay geysanayaan dhibaato xoogan. Waxaanu u baahannahay in dhibaatooyinkaasina lala arko. Waxa ay samaynayaan ma aha wax bili-aadminimo ah, waa qabiil la beegsanayo, isla markaasina rag iyo dumarba dhibaato loo geysanayo, ayuu sheegay madaxweynaha gobolka Tigray. Si kastaba haatee, dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya oo galay maalinta 15aad ayaa la sheegayaa in uu hadda marayo meeshii ugu khalaadhayd, iyada oo weji kale uu mar kale yeeshay dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigray. Tigreega ayaa cabsi badan laga qabay shalay iyo daraad markii dowladdu guul ah ay ka sheeganaysay inay khayaano kale ay wadato, waxaana maanta muuqata inay Tigreegu ay qorshayaal cusub oo dagaalku markii hore uusan ku jirin ay la soo baxeen. Meelihii u dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay kasoo galeen waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah ciidamada Tigreega oo jabhada inay joogaan oo ka dagaalamayaan, iyada oo meelahaasi ay yihiin xuduudda Xabashida iyo Tigreega ay wadaagaan. Meel walba oo ka mid a gobolka Tigray waxaa jooga ciidamada Tigreega, waxa ayna sameeyeen isqaybin aada u ballaadhan, iyaga oo samaynaya qaab jabhadayn, waxayna joogaan meelo kala duwan oo ay ka dagaalamayaan. Dhulkii dowladdu ay horay usoo qabsatay ee ay soo dhaaftay ee ay moodayeen inay hantiyeen ayaa waxaa maanta jooga ciidamada Tigreega, waxa ayna u muuqdaan ciidamada dowladda qaar badan oo kamid ah in ay dhexda ku jiraan. Waa suurtagal inay go'doon galaan ciidamada dowladdu, maadaama oo Tigreega ciidamadoodu ay gadaal ka soo mareen. Dowladda Abiy Axmed ayaa laga sugayaa in ay la timaado qaab ay ku wajahdo noocan cusub ee maamulka Tigreega ay adeegsadeen. Wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in iyada oo maanta ciidamo badan oo dowladda ay dhinteen, lana qiyaasayo inay tahay mid ka mid a maalmaha uu khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ugu badnaa, inay haddana uu socdo dagaal aada u culus kadib markii bambooyin ay meelo ku aaseen iyo godad holcaya ay ku dhaceen ciidamada dowladda. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay guulo milatari ka gaadheen waqooyiga Tigray, halka ciidamada ay ku dhow yihiin caasimada Maqala. Dagaalyahanada Tigrayga ayaa waxa ay wadaan dadaalla ay ku difaacayaan magaalo ay ka mid tahay Alamata oo dhowaanta dowladda ay sheegtay inay la wareegtay. Dadka ka qaxaya gobolkani ayaa weli waxa ay kusii qulqulayaan dalka Suudaan. Dad badan.